Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhda bini aadamka ee hadda la hayo, waa qofka ugu badan ee noloshiisu ay qorantay, waa qofka ugu badan ee noloshiisu habeen walba meeshuu seexday ama meeshuu istaagay ama wuxuu qabtay ama cidduu la hadlay la record gareeyey.
Waxa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qaybooda kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantay calayhi salaatu wasalaam. Waxa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxa qoran wuxuu cunno cunay. Waxa qoran wuxuu meel istaagay. Waxa qoran wuxuu dagaal galay. Waxa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara.